Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn wasiiro ka mid a xukuumadda Soomaaliya oo isku bedel lagu samaynayo iyo warar hordhaca oo soo baxaya. Xubnaha la hadalhaya waxaa ku jira ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac oo laba qodob lagu maagay. Maxay labadaasi qodob? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay mar kale war ka soo saartay heshiiskii badda ee dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. Maxaa isbedelay haddaba xilli xukuumadda Hargeysa ay dib boorka uga jaftay MOU-gii Muuse uu la gala Abey? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Abiy Axmed oo qaaday tallaabo ka cadhaysiisay ee maamulka Tigreega, xilli Gataaji Wareedhe xil sare uu magacaabay, kaasoo saameyn ku yeelan doona TPLF xilka loo magacaabay Gataaji Wareedha. Iyo sidoo kale ciidanka difaaca Etoobiya weerar ku qaaday deegaano ka tirsan gobolka Amxaarada, xilli dagaalka Amxaarada uu weji cusub yeeshay. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ahay Maxamed. Muuqaalkan like ii saar, iisii share garay haddaad awoodid, kusoo biir barteena YouTube-ka oo subscribe inoo dhe. Waad ku mahadsan tahay la joogga Suldaanka TV iyo daawashada wararkeenna. Waa 12-ka bisha Abriil 2025, Sabti. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Akhyaaray, soo dhawaada. Warar hoose oo warbaahinta Suldaanka TV helayso ayaa waxay tibaaxayaan in isku shaandhayn kooban lagu samayn doono golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, sida aan ku helayno warar hoose soo baxay. Dadka la hadal hayo in isbeddelku ku dhaco waxaa ku jira ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Laba qodob ayaa loo cuskadaa laleeyahay Saalax oo kursigiisu muddooyinkii dambe doodo xooggan ay ka taagnaayeen. Saalax Axmed Jaamac ayaa ka mid a xubnaha xukuumadda Soomaaliya ugu sarreeya ee reer waqooyiga ku jooga kursiga, waxaana laleeyahay dood ayaa ka dhalatay safarkii ra-iisul wasaare Xamse iyo dagaal soo bilowday markii Xamse bilowgii uu markaasi sheegay in uu tegi doono Laascaanood, madaxweynahana u sheegay. Dood xilligaasi ka dhalatay ayaa weli taagan oo ku saabsan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Saalax iyo xubno uu ka mid yahay ayaa lale waxay qoreen warqad ka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo socdaalkiisa, waxayna u gudbiyeen madaxweynaha. Sababta loo cuskadana waxaa lagu sheegay in lagu sheegay ama waxaa lagu sheegay inay madaxweynaha ka dalbadeen in Xamse uu joojiyo safarka uu ku tagay Laascaanood. Waxay sidoo kale warqadda ku lifaaqeen ayaa lale xubnaha uu ku jiro ra-iisul wasaare ku-xigeenka in Khaatumo ay ka tirsan tahay Somaliland, sidaa daraaddeed iyagu ay matelaan yacni Somaliland oo mida, doonayaanna Somaliland oo mida midnimadeeda inay ka shaqeeyaan, laakiin Somaliland oo la kala jaray garab ka mida inaysan matelin guud ahaanba. Arrintu meeshaas ayay ka dhalataa lale, waana qodobka koobaad oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay ka caroodeen. Sababtana lagu sheegay isbeddelkaas inay suurtagal tahay 70% in lagu samayn doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya. Carada arrinta ka dhalatay waxaa lagu sheegay nin midnimo u jooga magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, inuu diido dad midnimadii ka shaqaynaya in loo tago ayaa lagu sheegay inay tahay qodobada loo cuskanayo dooqa ee Xasan iyo Xamse. Xubno kaloo wasiira ayaa la hadal haya oo wasiirka arrimaha dibadda uu ku jira Axmed Macalin Fiqi. Maalmo ka hor waxaa helnay warbixin sheegaysa in Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo haatan wasiirka dekedaha ay suurtagal tahay in lagu bedelo Axmed Macalin Fiqi oo la geeyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waa xogta aynu helno weeyaan, lama huba. Laakiin waxaa arkaysa maalmo ka hor Jaamac oo la sawiran Faydaan, wasiirka arrimaha dibadda dalka Tarkiga Hakan Fidan, oo hadalhayn arrintaasi ay dhalisay. Iyo sidoo kale yacni siday suurtagal ku tahay laba wasiir oo aan isku shaqo ahayn oo aan isku markaasi xilalka ay hayeen uusan islahayn inay shiraan, heshiis wada galaan, war ay soo saaraan, say suurtagal ku tahay? Wararkan kalean eegayna, daawadayaal, dowladda Soomaaliya waxay war ka soo saartay heshiiskii badda ee lala galay dowladda Etoobiya kadib kulankii Ankara. Somaliland waxay dib boorka uga jaftay MOU-gii Muuse iyo Abiy wada galeen, sida warbixintaan ku hayno. Waxaana leeyahay kulamo ayaa dhacay. Dowladda Etoobiya dekada Berbera in saamigeedii ay ku lahayd 19% in la soo celiyo ayaa haatan laga shaqaynaya. Xukuumadda Addis Ababa waxaa laleeyahay qorshaheedu weli waa halkii oo ku saabsanaa baahidii ay badda u qabtay weli way taagan tahay. Heshiiskiina miiska hoostiisa ayuu ku jiraa.
Mar walba ayaa lasoo bixi karaa. Somaliland qodobkii ayay ku taagan tahay ee ku saabsanaa bad qaado, aqoonsiisi. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in xiriirka kala dhexe Etoobiya uu mar kale degan yahay, culeysna uusan jirin, bilooyin kadib markii heshiis badeed uu dhex maray Addis Ababa iyo Somaliland sababay mid ka mida khilaafaadka diblomaasiyadeed ee ugu xumaa sanado badan oo markaasi ka dhaca Geeska Africa. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa hadalkan ka sheegay madal looga hadlayo Turkiga ama madasha Antalya Diplomacy Forum oo ka dhacaysa magaalada Antalya, dalka Turkiga. Waxuu xusay in labada dowladood ee hadda ka shaqaynayaan soo celinta wada shaqayntii hore. "Waxaan la leenahay Etoobiya xiriir adag oo wanaagsan," ayuu yidhi Cali Balcad. "Soomaaliya oo xasiloon waxay faa'iido u tahay Etoobiya, Etoobiya xasiloonna waxay faa'iido u tahay Soomaaliya." Sidaas waxaa hadalkiisa ku sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya, Cali Maxamed Cali Balcad. Hadalka Balcad waxuu yimid kadib markii in ka badan hal sano ay Etoobiya 1dii bishii January ee sanadkii tegey 2024kii heshiis la saxeexatay is afgarad muran dhaliyey Somaliland, kaas oo u oggolaanayay in muddo 50 sana ka faa'iidaystaan marinbadeed 20 kilomitir oo ku yaalla agagaarka Saylac iyo Lughaye ama Berbera midood oo laga siiyey 20 kilomitir. Taas ayaana ka dhigan in heshiiskaas uu ahaa mid dagaalka ugu xoogan ka qarxiya Geeska Africa. Heshiiskaas ayaa sidoo kale watay qodobo muujinayay suurtagalnimada in Etoobiya aqoonsato Somaliland oo dowladda dhexe Soomaaliya ugu jirta gobol ka mida Soomaaliya, welina aan helin madax bannaani, inkastoo aysan jirin dal ka tirsan Qaramada Midoobay oo ilaa iyo hadda si rasmiya u aqoonsaday Somaliland. Haddana Somaliland waxay leedahay calan gaara, lacag gaara, dastuur gaara, sharciyo gaara oo ka madax bannaan midka dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana loogu yeeraa Jamhuuriyadda Somaliland markaad joogta Hargeysa, Burco, Berbera iyo Boramaba. Iyadoo cadaadiska uga imaanaya beesha caalamka, gaar ahaan dalalka Turkiga, Maraykanka, waxaa la bilaabay wadahadallo u dhexeeya Muqdishiyo Addis Ababa kadib heshiiskaas bishii ee Disembar ee sanadkii tegay, kuwaas oo lagu soo afjaray heshiiskii Ankara 12kii bishii Disembar ee sanadkii tegay. Heshiiskaas wuxuu caddaynayay in labada dan aba labada dhinac ay ixtiraamaan madax bannaanida midba midka kale, isla markaana uu dhigayay saldhigga rasmiga ah ee lagu markaasi gogol xaarayo wadahadalla mustaqbalka dhow ku saabsan rabitaanka Etoobiya marinbadeed sharciya oy Soomaaliya qayb ka tahay ogoshahayna, taasoo ku saabsan in rabitaanka Etoobiya la tixgeliyo, la dhegeysto. Weliba hadallada wasiir Cali Balcad ayaa u muuqanaya kuwo dib u furaya dariiqii diblomaasiyadeed kadib markii Soomaaliya ay si kulul ugu eedeysay Etoobiya inay ku xadgudubtay madax bannaanideeda bishii January. Etoobiya ayaa la saxeexatay Somaliland is-afgaradkaas. Tallaabadaas ayaana si weyn waxa u cambaariyay dowladda dhexe Soomaaliya, waxayna sababtay in si kumeel gaara loo hakiyo wada shaqayntii xiriirkii arrimaha dibadda iyo kii arrimaha gudaha ee labada wadan u dhexeeyey, guud ahaan in la hakiyo guud ahaanba. Khilaafkaas waxa uu walaac weyn ku abuuray xulufada reer galbeedka oo ay ku jiraan Maraykanka, kuwaas oo ka digayay xasilooni darrada labada dalow inay wiiqi karto howlgallada ka dhanka argagixisada. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa dariiq ahaan iska kaasho jiray la dagaalanka argagixisada, wallow haatan dib loo soo celiyey arrimahan. Calaamado muujinaya isfaham dib u soo laabashada Soomaaliya ayaa ogolaatay in Etoobiya ay qayb ka noqoto ciidanka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Africa, kuwaasoo bedelaya howlgalka ATMIS ee lagu wado in dhammaan ay ka howlgalaan Soomaaliya, maadaama loo ansixiyey in ka badan 11,000 oo askari oo ka kala socday ilaa shan wadan oo Masar iyo Etoobiya ay qayb ka yihiin iyo saddex wadan oo dalalkii hore ee ciidanka ay ka joogeen Soomaaliya qayb ka yihiin. Arrimahaasi marka laga soo tago, waxaa jira culaysyo kale oo waaweyn oo muujinaya isbedello inay imaan karaan, wallow aan la ogeyn isbedeladaas halkay ku biyo shuba doonaan, natiijada ka dhala doonta iyo sidoo kale tallaabooyinkaas sida Ay dhaxalgal u noqon doonaan marka la qiimeeyo wararka kale weeyaan. Waa hagaag, wararkeena kale aan eegaynaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa qaaday tallaabo ka caraysiisa maamulka Tigreeg. Waxa uu Getachew Reda u magacaabay xil muhiim. Getachew Reda waa ninkii laga soo ceeriyey magaalada Makal, oo Tigreegu ay ku tilmaameen inuu yahay dayuus aan u qalmin inuu sii hogaamiyo iyagu. Laakiin Abey oo nin lagu magacaabo Tadhasa u magacaabo hogaamiyaha kumeel gaarka, horena u ahaa hogaamiye ku-xigeenkii, ayaa haatan waxa uu xil sare u magacaabay Getachew Reda, waana xil saameyn ku yeelan doona maamulka TPLF ee Tigreeg. Dowladda Etoobiya ayaa wasiir u magacowday Getachew Reda, hogaamiyihii hore ee fallaagada, waa hogaamiyihii hore ee maamulka kumeel gaarka ah ee Tigreega, kaas oo dhowaan xilka laga qaaday. Tallaabadan ayaana dhalisay cabsi laga qabo inuu sii huriyo kala qaybsanaanta, isagoo qoray warqadahan jabaada. Gobolka Tigreega weli wuxuu la daala dhacayaa dhibaatooyinka ka dhashay dagaalkii 2da sano socda, kaas oo lagu soo afjaray heshiis nabadeed oo lagu gaaray 2022-kii dalka South Africa. Dagaalkaas wuxuu noqday mid ka mid a kuwa ugu markaasi dhimashada badan qarnigan, iyadoo qiyaas ahaan ay ku dhinteen in ka badan 600,000 oo ruux. Dagaalkan wuxuu dhex maray jabhadda Tigreega iyo ciidanka federaalka Etoobiya oo ay garab siinayeen dhinacyo kala duwan oo maxalliga sida dowladda Eritrea. Waxaa barakacay in ka badan 2 milyan oo ruux. Waxaa sidoo kale la sheegay dhaawaca baralaaska ah iyo dhaawaca sahlan inuu sidoo kale ka badan yahay 500,000 oo ruux. Taasina waxay ka dhigan tahay shacabka iyo ciidanka ku waxyeeloobay ee labada dhinac inuu yahay kii ugu khasaaraha badnaa ee soo gaara qarnigan Geeska Afrika aba Afrikaba. Getachew Reda ayaa xilka laga qaaday horaantii bishan, waxaana lagu bedelay hogaamiyaha xisbiga Tigreega ee ninka lagu magacaabay Debretsion Gebremichael, kadib khilaaf siyaasadeed oo xooggan oo ka dhex curtay TPLF. TPLF waxay magacaabeen hogaamiyaha ay u magacaabeen ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael. Hase yeeshee Addis Ababa ayaa Getachew Reda xilkii si rasmi uga qaaday, waxayna xilkii u magacaawday nin lagu magacaabo Tadhase oo ahaa ku-xigeenka Getachew Reda. Waxaana uu haatan la sheegay in TPLF na uu taageero ka heesto, Itoobiyana uu taageero ka heesto Master Tadhase. Hase yeeshee Jimcadii war ka soo baxay Addis Ababa waxaa la taliyaha sare ee u qaabilsan ra-iisul wasaaraha Etoobiya arrimaha Geeska Afrika, iyadoo la siiyey darajada wasiirnimo, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay barta Twitterka ee ra-iisul wasaare Abey iyo barta ee madaxtooyada. Getachew Reda waa nin kutunjira, wuxuuna horay usoo qabtay xilal wasiirka warfaafinta ilaa intaanu xilkan la wareegin ra-iisul wasaare Abey 2018-kii. Waa qabiir, waxaana haatan weli uu leeyahay taageero ballaaran, saameyn buuxda uu ku leeyahay gobolka, waxaana la arki doonaa waxa xiga, ayuu yidhi nin lagu magacaabo Labes oo la hadlay wakaaladda wararka AFP, isagoo ka warbixiyey sababta keentay in la magacaabo Reda, culayska Abi uu la kulmay iyo qodobo kale waaweyn. Waxaa lagu markaasi eeday doonaa aba lagu eeday inuu dhabarka u jeediyey Tigreega, isagoo haatan la safnaa cadowgii hore, ayaa lagu yidhi warbixinta. Inkastoo xaaladda guud ee gobolku ay u muuqato mid degan, haddana hirgelinta heshiiskii nabadeed ee Pretoria ee 2022 ayaa weli ah mid kor loo hayo oo aan la fulin. Taas ayaana dhaliyay khilaafyo waaweyn. Dadka khibradda ule arrimahaas ka faallooda ayaa ku macneeyey jidkaas inuu yahay jid Abi inuu soo xiray ay muhiim u tahay si uusan isugu furin albaab dagaal oo hor leh, waxayna ku macneeyeen qodobadaasi inay yihiin qodobo culeyskooda way. Gobolka Amxaarada markaan kusoo gabagabayno, dagaalo qaraar ayaa saacadihii ugu dambeeye ka dhacay. Ciidamo militariga ayaa afka loo geliya lee gobolkii Amxaarada. Qorshaha Abiy ayaa ku saabsan in sanadkan 2025 jiha loo bixiyo gobolka Amxaarada. Jihadaas ma iyaga awood badin doona mase waa laga awood badin doona? Waa xujo hortaalla Fano, jabhadda ka dagaalanta gobolka Amxaarada. Wararkaas ayaa ugu waaweyn. Warar kaloo muhiim ayaa soo socdaan, qaybaha dambe ku eegi doonaa. La joog Suldaanka TV, daqiiqadahaad nala joogtid kuma khasaari doonto, waa huba. Soo dhawaada.